Shir ay iskugu yimaadeen hoggaanka sare iyo guddiga fulinta ee xisbiga mucaaridka UCID, shirkaas oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasoo nuqul ka mid uu soo gaadhay TV-ga caalamiga ee Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa u dhignaa sida tan: 1, xisbiga UCID waxa uu aada uga xun yahay in dadkii ku dhaawacmay colaadii labada beelood ee walaalaha ah ee ku dhex martay koonfurta gobolka Sool loo qaado magaalada Garowe, loona sii gudbiyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhacdadaasi oo bermadow oo taariikhiya ku ah xukuumadda Kulmiye ee uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi, iyadoo horena xukuumaddu ciidamada amniga ee ku kala dhex jiray labada beelood ay ka qaaday, taas oo sababtay isku dhicii ugu dambeeyey ee khasaaraha badani ka dhashay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi qodobka labaad: xisbiga UCID waxa uu cambaaraynayaa qalabka ay dhowaan keensatay xukuumadda Somaliland, qalabkaasi oo leh dhibaatooyin fara badan oo iskugu jira qaar bulsho iyo kuwa ganacsi. Qalabkani wuxuu ka hor imanayaa dastuurka Somaliland, xeerka isgaadhsiinta qaranka iyo xeerka caalamiga ah. Dhibaatooyinka faraha badan ee qalabkani uu bulshada u keeni doono waxaa ka mid ah: waxa ay xukuumaddu la soconaysaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada isgaadhsiineed ee ay sameeyaan muwaadiniinta, hogaamiyeyaasha mucaaridka iyo diblomaasiyiinta caalamiga ah ee dalka ku sugan. Waxa ay xukuumaddu si toosa ula soconaysaa fariimaha iyo lacagaha elektarooniga ah ee ay bulshadu isu dirayaan. Xisbiga UCID waxa uu xukuumadda u soo jeedinaya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani oo dheeraa, in ay joojiso adeegsiga qalabkani, maadaama uu dhibaato ku yahay xorriyadda bulshada, kana hor imanayo xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah, sidoo kalena uu caqabad ku yahay kor u kaca isgaadhsiineed ee dalka oo meelo fara ku tiris ah ee ay Somaliland horumarka ka samaysay kagana horrayso qaybo ka mida wadamo badan oo caalamka ah. 3, xisbiga UCID waxa uu mar labaad cambaaraynayaa qorshe ay xukuumaddu ku doonayso in lagu dhiso madaxtooye cusub goobta loo qorsheeyey in laga dhisa madaxtooyada oo aan ahayn meel ku habboon madaxtooyada, maadaama oo aanay ahayn meel istaraatiiji ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kalena dhulka loo qorsheeyey madaxtooyada cusub uu yahay dhul ay dad gaarihii ay leeyihiin, ilaa haddana aanay xukuumaddu sifo sharci ah ula wareegin. Maanta ma jirto baahi ay Somaliland u qabto in aynu dhisanno madaxtooye cusub, qorshahan oo ah mid aan u adeegayn danta dalka, balse ah mid u adeegaya dad gaar ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga UCID. Xisbiga UCID waxa uu ku talinayaa in dhaqaalaha xukuumadda ugu tala gashay in ay hirgeliso dhismaha madaxtooyada cusub ay wax kaga qabato baahiyaha asaasiga ah ee dalka, sida cisbitaalada dalka oo dayac badani ka muuqdo. Qodobka afraad ee war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu yidhi: waxa wax laga xumaada ah hadalkii dhowaan ka soo yeedhay duqa caasimadda ee kuwa ku sheegay in xafiisyada muhiimka ah ee qaranka loo qaybinayo xaafadaha magaalada Hargeysa, hadalkaasi oo ah mid dhaawac weyn ku ah qarannimada iyo wadajirka shacabka caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba dalka. Shacabka caasimadda Hargeysa uma baahna xafiisyo dowladeed oo loo qaybiyo ee waxa ay u baahan yihiin in wax laga qabto adeegyada bulshada ee aadka u liita ee caasimadda, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga mucaaridka UCID. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.